Somaliland kamay tanaasulin gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Taleex toonna. Horta midhkaa ku biyacad. Way imanaysaa yominal ayaam, way imanaysaa 10 sano, 20 sano, 40 sano, intay doontaa qaadato. Way imanaysaa, waanay ka talinaysaa Somaliland. Iyona waxaana dhiilgarinaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana ka wada tashan karaa ayaha gobolkaasi ayaga u taalla. Dadka sida anigu aanu ahay dee nin Somaliland ay maamusho ayaa Soolna dadka deganaya halkaasi u maamusha. Intaasaan kaga gudbaya. Niyow tareerkeena taasi waa taqarnimada inaga wada dhexaysa inaan kala lahayn. Tareerkaa timid.
Shalay soo Muuse nabadda ma diidin? Sow beesha caalamka uma yeerin? Sow dowladaha dariska uma yeerin? Sow IGAD uma yeerin? Sow AU uma yeerin? Sow Qaramada Midoobay intaba sow kama diidin? Sow afka cirka uma taagin? Maanta sow Muuse ma fooraro ciidankiisa isagoon maanta ciidan hayn oo aan hub hayn, 30 kilomitir tag aan wada hadalna aan lagu hayay, maanta oog ma dhoobay? Waxa wada hadal oo maanta lala geliyeen ma jiraan. Siista aan siista maana meeshadaa ku qaybsan soo ma ahayn. Waxa weeye marka nabadda ninka diida, qabiilku dooniyo qoysku doon ha ahaadee, isagoo raalli ku ah oo jabay oo baaba'ay oo dhaawac iyo dhimasho iyo barakac keenay buu nabadda qaadanaya. Nabaddana waa lagu khasbanaa doonaa. Marka hadhow waxaad ku khasban tahay inaad hadda qaadatid baa fiican garabada. Marka waxaan marka koobayaa hadalka waa inuu buunti leeyahay. Nabaddu yay dan ugu jirtaa? Maxaase Habar Jecla maanta ka maqan? Deegaan lagama haysto, dhul lagama haysto, colaad loo qaba ma jirtaan, wanaag baa loo hayaa. Maxay ku ort? Maxaa ka soo horreeya? Maxay doonayaan? Intaa malha iga jawaab soo dhiga.
Somaliland nabadgelyadeedii gobolka waa lasoo farageliyey, isagoo madaxweynuhu ka cararaya inaanu samaynin sidii dowladdii kacaanka militariga Soomaaliyeed ay samaysay, diyaarada inta Hargeysa ka duulaan Hargeysa dib u duqaynayeen. Ayuu wuxuu sameeyey inuu qaato in ciidamadii dadka u dhaartay ee qaranka difaacayay ay iyagu nafahoodii riski geliyaan oo aanay ceebtii dowladdii militarigu samaysay ceeb lamida aanay samaynin. Taasna qabiil laguma aanaynayo, reer Xisaaq iyo Samaroon iyo Hartitoonna maaha. Dowladda Somaliland militarigeedu gobonimuu sameeyey, dib uu soo laabtay. Dhaawicii iyo dhimashadii shacabka loo geysan lahaana ilmaada reyaal isagaa qaatay. Khasaare intaa ka badan baa dhici lahaa haddii ay samayn lahaayeen waxyaalo fool xun oo aanay dee cidna ka xishoon lahayn. Taa markaa siyaasaddan anigu sii ekaanaya. Somaliland iyo Soomaaliya xad baa u dhexeeya. Meeshaas Yoocadaa la yidhaahdaa. Beel ahaan anigu ma dego, laakiin dad reer Somaliland baa dega. Garow way u jirtaa dhowr iyo 10 kilomitir mise dhowr iyo 20 kilomitir. Waa markaynu de si academic ahoo logic-ga u sheekaysanayno weye. Somaliland halkaa dagaal ku tegi mayso, nabad bay ku tegaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa iyadoo Ayatullaahi Mahad Cambaashe ama Cumar bin Khadaabka xilligan noole uu ciidamada hogaaminayo, jananka ciidamadana uu yahay, in halkaa la tago. Ayatullaahi Faratoon oo kale, raggaa waaweyn, ama ninkii dhallinyarada ahaayeen aadka u taageera la yidhaahdo, xasuusi abti haddana qaldanayn, Rooxaanta, dhallinyarada noocaasee firfircoon ee qabyaalada ka xortaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan ayaanu doonayna inaanu dee aan kula si kastoo inu xabad isula dhacna, dee diintaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada waa iga xaaraam weeye. Dhulbaantana waa ogahay inaanay dhaqankaa lahayn, laakiin qoladaa kasii shishaysa waxaan leeyahay, war niyow kuwan waanu isdhallo, waanu iskumaadayna, waanu islaynaynaa, idinku xadkiina ku ekaada. Marka niyow taa markaan ka soo noqdo aan barnaamijkayga u laabto, Somaliland kamay tanaasulin gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Taleex toonna. Horta midhkaa ku biyacad. Way imanaysaa yominal ayaam, way imanaysaa 10 sano, 20 sano, 40 sano, intay doontaa qaadato. Way imanaysaa, waanay ka talinaysaa Somaliland. Iyona waxaana dhiilgarinaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana ka wada tashan karaa ayaha gobolkaasi ayaga u taalla. Dadka sida anigu aanu ahay dee nin Somaliland ay maamusho ayaa Soolna dadka deganaya halkaasi u maamusha. Intaasaan kaga gudbaya. Niyow tareerkeena taasi waa taqarnimada inaga wada dhexaysa inaan kala lahayn. Tareerkaa timid cadda inaynu joogno ka Habar Jecla ahaan nabadda baasha layaha baakid baanu iskaga laalaabnay. Ama wiil ha ku dhinto, ama wiil ha ku dhasho, ama wiil xaggaa ha u cararo, ama mid kale qabta. Midna waan idiin sheegayaa, ama xabiis labada dhinac baynu kala haynaa. Ninka ragga waa ninka intuu dagaalka soo galo xabaddu ay wejiga kaga dhacdo ama la qabto. Waxaynu saynaa waa ragga, dumar maaha. Dee anigu dee rag inaanu islaynaan idiin arkaa, inaad maxbuusi kartaan iyo inaan idin maxbuusi karo na way dagaalku wuu ka imanayaa. Generaalkii ugu sarreeyey howlgelinta, xafidullah Faysal Cabdi Bootaan, gacantaadu ku jira, ma kaa dafirayo. Laakiin gigan taylka maxaa yaalla? Xildhibaan xasaanad leba anna gacantayda ku jira. Janan baad haysataa, xildhibaan baan hayaa.
Giving and taking baynu samaynaynaa, kala bedelashaynu samaynaynaa. Haddaad xabad ku dhufataana xabad baan ku dhufan, haddaad gobonnimo ka samaysana gobonnimaan ka samayn. Waa tareerkeenna privatekayno ah weeye. Saacaddan abti hadhow iyo inaan isku soo maraataynin. War wixii inoo dhexeeya waa dagaal, dagaalun isugu soo keen talagalno. Habar jeclaana leeyahay markaa.
Barya ma taallo ee qarankan iyo waxaad ka sheekaynaysaa, Mustafow. Dee haddaad caqli leedahay, meeshii ku dambeeyey inaad waad garanaysaa, waanaad og tahay. Hargeysa waxa ka jira aad og tahay, Burco waxa ka jira aad og tahay, iyadoon meel kale bilaada Sool iyo waxa intaadan ka hadlinba. Waxa Berbere iyo Booraba ka jira aad og tahay inaad nimanka Oromada ay dhex joogaan ognahay, wixiisa ay u kala daadatay baan ognahay, dhaqaale xumada ku dhacday baan ognahay, hanka jabay baan ognahay. Waxa weeyaan hubka laga haysta iyo maxaabiista ciiddaa ka badan ee dhowrka boqol ee laga haystaan ognahay. Horta qaran aad ka sheekayso tiaada meel buu dib u qabsanayaa inaad abti. Horta dee hadalkaasi ma garan karayo, yacnii ma qof miyirkaaga ma garan karayo. Taas horta waa taas. Haddii aad yoocada ka sheekaynaysaan ood weli ku riyoonaysaan inaad arka Khaatuma ahaan, annagu meesha xuduuddeedu martay aanu og soconno sida xaqiiqadii waxa weeyaan waa meesha la yidhahdo Labida Gaatama. Xuduudda halkaasi ku taallaa. Dadka halkaa degan ee deegaankaa degan ee waxa weeyaan intaa dee udhaxaysa Salinta iyo yoocada, meesha la yidhahdo Labida Gaatamana, inaad ama iyagoo ogol oo raalliya oo laga adkaaday oo waxa weeyaan aanay celin karin calankan iyo ciidamadiisa toonna ayaa halkaa calanka la geyn doonaa, ama iyagoo waxa weeyaan nabadda intay qaateen leh nadaaya deris baynu noqonanaa, laakiin maamulkanu ka mid noqonanaayo waxa weeyaan xaqaygaanu soo doonanaa, wixii intaa yar noo goyso ayaa ma garanaysaayey aanu geyn doonaa. Labadaas sababoodba meeshaas aanu ku socnaa waa halkaa. Sababta aad nabadda ugu celcelinaana waxa weeyaan inaanu si nabada halkan intaan ku tagno, dadkana cashuur ka qaadno, deegaankooda yar waxa u gooyo, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahayba aanu siino sida caadiga. Laakiin meeshan barya abti ma taallo. Maamulkan iyo waxaad ka sheekaynaysaana inaad maamul ka awood badan oo waxa weeyaan ka hub badan oo waxa weeyaan ka guula badan baa yimid oo dibna uga saaray meeshiisii, rabana inuu xuduuddiisa gaadho.
Anigu dee waxaan ka soo jeedaa beesha uu ninkaa xildhibaankii ka soo jeedo. Weliba waanu kala duwanno, isaga waa nin Habar Jeclaa, anna baan hayo, weliba ninka midida daabkeeda gacanta ku haya Muuse Biixi ayaanu ilmaadeernahay. Anu ninkaa Ehlunaar baanu aqaanaa, dhiigyabe ninkii xasuuqa Laascaanood ka geystay baanu aqaanaa, in qarankan iyo waxaan ka sheekayno lala jebiyey baanu aqaanaa, in maanta uu 8 bilood aanu dad dhulkoodii ku xasuuqnay oon dhibaato u geysanay, iyadoo reasonka ugu weynaanu arrinkaa u samaynayna uu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo dhowr jeer lagu celceliyey ayaa beri Hargeysa diyaarada ku rusheeyey. Maadaama uu Mareexaan oo reer diini ahaa gaari kari weyne, maxaynu samaynaa buu yidhi Muuse Biixi. Wuxuu la tashaday nimankii SNM ee Saleebaan Gaal iyo ina iyo waxaa dhiigyacabkaa. Waxay yidhaahdeen, maxaad xal haysaa? Waaye kuwan reer Laascaanood baan aakhiro u dirayaa buu yidhi. Jabuutina waxaan ka soo qaadanayaa qandaraas ah argagixiso. Sidii buu ku galay. Wuxuu islahaa dhammee dhammee reer Laascaanood oo dhulka la sin. Ilaahayna mu odhan shi alii kataba Allah maktuub ayaa la yidhi, wixii Alla qoraa qoran. Shacabkaasi way adkay Buuqdharkayn oo maalin keliya la gubay ayaa rag waaweyn oo odayaalo Habar Jecliyahay. Boqdharkayn baana laga gubay oo tuulo yaroo 4 bilood ku yaalaan. 8 bilood baa dadkaa dagaal ku socday oo la barakiciyey, oo waxaan ku yidhi annagoo ciidayna reer Shacisaaq haddaan nahay, ciiddii annagu aanu ciidaynay iyagana xabad lagu waday oo aan baas xasuuq baa ka dhacay. Anigu saasaan u aqaanaa, genocide baa ka dhacay. Waxaan arkayay ciidanka qaranka rag ka tirsan oo fadhiyadii Sacuudiga ee laga qaxay iyo guryihii camirnaa fadhataysanayey, fadhiyadii ku dul xaarayay, waar ku xaar ku xaartahayey. Waxaana kashifay qarankii dhammaa Somaliland oo huwana. Huwantu waa annaga, cid kale maaha. Huwan, Gadabiirsi, Ciise, Gurgure, Gabooye, Madigaan, Isaaq, Jibjaab, Oromo, waxaasoo dhan annagoo ku wada soconna ayaa hal jirib oo Dhulbahanta laydhaa futada dhulka noogu dhuftay jig. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan jaa alxaq can ilbaatil ina baatila kaana sahuuqa. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoomna Ilaahay ma qayro ilaa ay lafahooda qayraan. Inamada yararee 1991 dhashay ee laga dhaadhiciyey SNM baatiin iyo adeerkaabaa shahiiday ee beenta loogu sheekeeyey ee lagu yidhi iska ilaali Daarood, iska ilaali Hawiye, iska ilaali Digil iyo Midhifle, iska ilaali Raxan Weyn, iska ilaali, ee nacaybka Soomaalida lagu soo koriyey. No, anigu nin Sacad Muuse Makaahila baanay la mid mehi. Waxaa Gaadeen baanu aqaanaa. Waxaa nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Qarankaygii wuu burburay. Hal reer oo Habar Jeclo la yidhaahdo qarankii isugu soo orday. Muuse markuu baqay iyo qurunkii uu hoosta ku watay oo dhani ay burbureen, wuxuu af buuxa yidhi ee 400 oo nina laga qabsaday, ee teknikana laga qabsaday, ee ciidankii qaranka la jabiyey, ayuu wuxuu yidhi: "Warnimay, anigu itaal ma haye, Habar Jeclo macawisleyda hala xoojiyo." Habar Jeclo halkay wax gaarsiin kartaa? Waree Xamarku wuxuu ku maahmaahaa: "Abkay dooli dilow dad nool maasudaaha." Ninka jiirka dilay dad nool mau daahaya? War nimanka qarankii dhammaa cunaya Dhulbahantee, maanta Habar Jecloo kaaryoona qaado mau daahaya? Maya, wallaahi waa ceeb weyn waxaas, ceeb sheema miyuu? Qof kastoo Isaaqi waa inuu xishoodaa. Maanta waxa weeye, ama Habar Jeclo ha noqoto ama nin kasta ha noqoto, nabad inaad miiska soo dhigtaan oo garaadada cagaha ka dhunkataan oo aad nabad keentaan. Oo iminka Samaroon baaba kacday oo halkaad arkaysaa ee Ciisahan iyo Samaroonkan aad isku diraysaan ee munaafaqada iska daysaan oo Samaroon soo qabataan. Oo nimankani way go'een oo waxay tageen Khaatumo State bay noqdeen, Soomaaliyay ka mid noqdeen. Iska ilow walaal, wixii alifaat maad bay tira Carabtu, way ku dhaafeen kuwaasi, ha ku walaacin. Inamadee reer Habar Jecel raacaya waxaa leeyahay, wallaahi maanta waan tuumba raacaya, weligay maan odhan. Odayga wuxuu leeyahay afka tuumbaa leh, Suldaan Xasan Suldaan Qarmuu Weyne ee Sacad Muuse yidhaahdo Subeer Walbaan madax u ahay, ee annaga beri horeaanu elineedna yidhaahdo waan matalaa, ayaa idiin dhiibay bahalkan libaaxan idiin dhiibay oo dhagaha qabta idin yidhi. Wallaahi bilaahi tullaahi inaanu
Kaadi, Samafalow, Samafalow, kaadi.
Waa gunnimo weeye. Aniga in adeerkii baa munaafaqadan sameeyey oo xasuuqa ka geey Ascaanood. In adeer Buuqdharkay oo keliyaa laga gubay kaa iminka suldaanka sheeganaya. Waadiga arkay odayadoodu way cabaadayeen oo waxay lahaayeen Buuqdharkayn baana laga gubay. Waa tuulo yar oo afar gardadood ku yaalaan. Waryaa, laba islaamood maamo ooyeyso, inankeedii curad dhintay, inankeedii curad baa dhintay, ayay tu kaloo nacasi u timi: "Maxaa kugu dhacay?" "Inankeygii curad baa dhintay." Curadaba loo soo wadageliyo, kaygiina kan baa ka luntay bay tiri. Bal waxaasaan dhegaysanaa ay ku sheekeynayaan nacasnimadooda. Xasuuqii ka dhacay Laascaanood ee Isaaq Sheekh iyo Shariif ka hadli waayey, Sheekh iyo Shariif uu ka hadli waayey, ee dadkii la dulmayey, hooyooyinkii barakacay, dhibaatadii shacabkaa loo geystay, iyadoo laleeyahay Maxamed Siyaad Barraa wada dhalateen. Waa ceeb weeyaan. Sheema miyuu nin kastoo Isaaqo halkan ka hadlow? Nabadaan qaadano iminka. Haddaan nabad diidaan soo maaha, wallaahi bilaahi Jaamac Siyaad jilib yar oo ka dhashay oo reer Warsame la yidhaahdo ayaa wallaahi kugu salidaynaa in aad orodka Subeera wal u soo geli doonto adoole: "Walaal, qaxoonti baan idin weydiisanayaa, meel carruurta aan dhigtay siiya." Waa ka baxay walaal.